Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalo kharaar oo ka socda gobolka Canfarta iyo Itoobiya, tiradii ugu badneed taageerayaal Tigree oo xabsiga loo taxaabay. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda wadanka Itoobiya ayaan idiin faahfaahin doonaa oo muuqaalkan aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo kusoo laabtay dalka iyo waxaa iska bedelay damciisa musharaxnimada doorashada Soomaaliya. Muxuu yahay xalka laga gaaray arrinta gobolka Gedo? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan iyo muuqaalkan ku eegi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ayaa la dilay, tobanaan kun oo kalena waa lagu barakiciyey sababo la xiriira dagaalo rabshado wata oo u dhexeeya mucaaradka iyo xoogaga dowladda taabacsan ee ka socda gobolka Canfarta ee wadanka Itoobiya oo deris la ah gobolka Tigree ee waqooyi bari Itoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ayaana kusii fidaya gobolka Canfarta, dagaalkaas oo dhaliyay in kumanaan qof ay dhintaan 8 bilood gudahood, islamarkaana sababay in boqolaal kun ay ku barakacaan, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee sanadkii 2019-kii ayaa ciidamo u diray Tigree bishii November ee lasoo dhaafay si ay meesha ugu saaraan jabhadda TPLF iyo xisbiga gobolkaasi ka taliya. Tallaabadan ayaa la sheegay inay jawaab u ahayd weerar ciidamada dowladda lagu soo qaaday oo ay amarkiisa lahayd jabhadda xoreynta Tigree TPLF. Dowladdu waxay abaabulaysaa xooga ka kala socda gobollo kala duwan si ay u taageeraan ciidankeeda oo ay uga hortagaan waxa ay ku sheegtay daandaansiga jabhadda xoreynta Tigree. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dad rayid ay ku dhaawacmeen, laakiin jabhadda ayaa beenisay in la bartilmaameedsaday dadka rayidka ah. Afhayeenkeeda ayaa ku sheegay Twitter-ka in jabhadda aysan dagaal kula jirin dadka Canfarta ama maleeshiyooyinka, laakiin ay la dagaalamayaan hogaamiyaasha Itoobiya. Ciidanka Itoobiya waxa ay sheegeen inay burburiyeen xoogagii jabhadda xoreynta Tigree ee soo weeraray deegaankaas. Suuragal ma ahan in si madax bannaan loo xaqiijiyo macluumaadkan marka la eego isgaarsiinta oo go'an iyo madmadowga warbaahinta ee ku saabsan waxa ka socda Tigree tan iyo markii uu qarxay dagaalkii bishii November ee lasoo dhaafay 2020. 10 gaari oo ay lahayd hay-adda cunnada adduunka oo sida gargaar ayaa lagu weeraray meel qiyaastii 100 kilomitir u jirta Semera, caasimadda Canfarta, taasoo keentay in hay-adda Qaramada Midoobay ay hakiso kulanyadeeda wadadaasi marayay, sida ay sheegtay AFP. Dhaqdhaqaaqayaasha gobolka ayaa halkaa kasoo sheegaya baahi daran oo loo qabo gargaar bani'aadinimo oo degdeg ah, iyadoo beeraleyda iyo dadka kaleba lagu khasbay inay qaxaan iyadoo ay sii kordhayaan dagaaladu. Canfarta waxay ka mid tahay sagaalka dowlad goboleed ee Itoobiya oo ah halka ay degan yihiin dadka Canfarta ahi, caasimaduna ay tahay Samara. 95% dadka gobolkaasi dega ayaa ah kuwo Muslimiin ah, tirada guudna waa ilaa 1.5 milyan, sida lagu sheegay tirakoob la sameeyey 2005-tii. Kulanyada gargaarka bani'aadinimada ayaa doonaya inay gaaraan boqolaal kun oo qof oo khatar ugu jira inay macluul ugu dhintaan gobolka Tigree. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay cunno la'aanta ka jirta Tigree tanii markii uu qarxay dagaalka, waxayna sheegtay in in ka badan 5 milyan oo qof ay si degdeg ah ugu baahan yihiin cunno iyo gargaar. Qiyaastii 350,000 oo qof ayaa qarka u saaran macluul, taasi oo ay dowladda Itoobiya beenisay. Waxaa xusid mudan in Tigree ay soo martay macluul intii u dhexeysay 1983-kii iyo 1985-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 1 milyan oo qof, gudahana ay ku barakaceen in ka badan 2 milyan oo kale. Dagaalka ayaa bilowday bishii Novembar ee sanadkii tagay 2020, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo jabhadda xoreynta Tigree, kadib weerar ay jabhadaasi ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada Itoobiya. Bishii Juun, dowladdu waxay ku dhawaaqday xabad joojin 8 bilood ah.
Balse dagaalyahanada Tigreega ayaa wacad ku maray inay ka saari doonaan cadowgooda gobolka. Colaadda ka jirta Tigree ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana jira digniino ku aadan in dagaalku isku beddelo mid qowmiyadeed oo ballaaran oo laga yaabo inuu saameeyo qeybaha kale ee Itoobiya iyo dalalka dariska la ah sida Suudaan iyo Eritrea. Dhanka kale, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xirxiray dad taageerayay TPLF. 28 qof oo lagu tuhmayo inay taageeri jireen maleeshiyaadka kooxda TPLF ayaa lagu xiray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada booliiska deegaanka ayaa dadkaasi xiray, kuwaasi oo looga shakiyay inay taageerayeen kooxda TPLF oo dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Komishineerka booliiska deegaanka Soomaalida Maxamed Yare ayaa warbaahinta u sheegay xariga dadkaasi, waxaana sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigay hantidii ay lahaayeen oo la tuhunsan yahay in ay ku maalgeliyeen TPLF ama ay horeyba ugu dhaceen shacabka deegaanada xilligii taliskii TPLF. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay dagaal adag kula jirtaa kooxda TPLF ee ku sugan gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya, waxaana dagaalka ka qayb ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan ku biiray. Imankadana wararka gudaha Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Saciid Deni ayaa dalka kusoo laabtay iyadoo la sheegayo in damaciisa musharaxnimada uu isbedel yari ku yimid. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey Garowe. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Saciid Deni ayaa doonaya inuu isku sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo uusan weli sheegin hamigiisa oo uusan bulshada usoo bandhigin. Safarkiisii Nairobi iyo kii Kismaayo uu ku tegay dhowaan ayaa shaki siyaasadeed abuuray, waxaana laga dhowr sugi doonaa waqtiga uu isa soo sharxi doono. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu doonayo in uu shaaciyo musharaxnimadiisa madaxweyne kolka guud ahaan lasoo saaro xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ka imaanaya deegaan doorashadiisa, isagoo ka baqaya in haatan haddii uu shaaciyo shaki la geliyo daacadnimadiisa ku aadan xildhibaanada lasoo saarayo oo uu ka baqayo in musuq maasuq ama wax la mid ah lagu eedeeyo. Doorashada Soomaaliya, muxuu yahay xalka laga gaaray arrinta gobolka Gedo? Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey warbixinta howlihii u qabsoomay iyo tala soo jeedintooda la xiriirta xal u helista khilaafka ka taagan gobolkaas ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo aan faahfaahin badan laga bixin qodobada lagu heshiiyey, ayaa haddana waxa uu ra-iisul wasaaraha sheegay in hawshii dib u heshiisiinta gobolka Gedo guulo laga gaaray. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa waxay dhanka kale soo jeediyeen shan talo oo ay ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen inuu fuliyo. 1. Isu socodka iyo garoomada. Guddiga ayaa waxay soo jeediyeen in ra-iisul wasaaraha uu soo saaro wareegto uu ku amrayo in aan la xanibi karin ama laga celin karin garoomada muwaadin kasta oo aysan maxkamad dembi kusoo oogin sababo siyaasadeed dartood. Guddiga waxay gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen in laamaha socdaalka, sirdoonka qaranka iyo waaxda duulista rayidka uu ku amro in aysan dhicin in qof loo diido inuu tago meel ka tirsan Soomaaliya. 2. Ciidamada iyo siyaasadda. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa sidoo kale soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha uu amro in ciidamada aysan soo faragelin howlaha doorashada marka laga reebo ciidamada loo xilsaaray fulinta amniga doorashada. Waxay intaasi ku dareen in iyada oo lagu saleynayo heshiiskii 27-kii May aysan ciidamada wax faragelin ah ku sameyn siyaasadda iyo amniga doorashada dadban. Guddiga ayaa sidoo kale ku taliyey in sugidda amniga doorashada Garbaharey loo maro si waafaqsan heshiiskii Baydhabo iyo heshiiskii 27-kii May ee Golaha Wadatashiga Qaran. 3. Guddiga doorashada Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo warbaahinta u akhriyay tala soo jeedintooda ayaa sheegay in guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ay soo jeedinayaan in guddiga doorashada Jubbaland uu soo gudbiyo jadwalka goorta ay tagayaan magaalada Garbaharey. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa sidoo kale looga fadhiyaa inay soo gudbiyaan waqtiga la qabanayo doorashada 16-ka kursi ee yaala Garbaharey.
Guddiga dib u heshiisiinta Gedo oo ka koobnaa wasiiro ka kala socda Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku taliyay in la tixgeliyo codsiga bulshada Garbaharey ee ahaa in doorashada lagu bilaabo kuraasta taala Garbaharey. 4. Sugidda amniga Garbaharey. Guddiga ayaa soo jeediyay in ciidamada AMISOM ay ka qayb noqdaan sugidda amniga Garbaharey xilliga ay doorashada dhaceyso. Talada guddiga ayaa lagu xusay in si looga hortago in argagixisada ay soo farageliso habsami u socodka amniga doorashada Garbaharey, loo baahan yahay in ciidamada AMISOM ee aaggaasi ku sugan ay amniga gacan ka geystaan. Guddiga ayaa waxa ay soo jeediyeen in mar waliba arrinta gobolka Gedo ay wadatashi ka sameeyaan golaha wadatashiga qaran ee ka kooban ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagu daray gobolka Banaadir. 5. Mashaariicda Garbaharey. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa waxa ay dhanka kale soo jeediyeen in mashaariic horumarineed oo degdeg ah laga hirgeliyo magaalada Garbaharey si ay taas gacan uga geysato soo kabashada kalsoonida bulshada ee dowladnimada. Waxay guddiga carabka ku dhufteen in mashaariicda ay tahay in laga hirgeliyo Garbaharey ay ka mid yihiin biyaha, wadooyinka, dhisidda garoon kubadda cagta ah iyo in la dhiso suuq dadka ka dhexeeya. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa ballan qaaday in la fulin doono tala soo jeedinta guddiga. Waxa uu si gaar ah uga hadlay arrinta isu socodka dadka iyo in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu tago meel kasta oo dalka ka mid ah. Arrinta gobolka Gedo ayaa xudun u ahayd khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka aad kala socoteen xulashada wararka. Daawashadiina wacan ay la socodkiina cudoon daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.